Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlo waxa ay ka wadaan deegaanada Laba Dunle, Dhabanle Dhulku Hays iyo Sinadhaqo oo ah deegaano muhiim ah isla markaana ku beegan jihada koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb. Masaafo 47 kiiloomitir ayayna ka durugsan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalladan ayaana imaanaya xili ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 2 toddobaad ah ay dagaal kula jireen ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in ciidamadu deegaanka Ceel la helay uu haatan u jiro oo keliya masaafo dhan 20 kiiloomitir. Dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida oo ay ka wada qayb galayaan ciidamada qaybta 21aad, ciidanka kumaandooska Gorgor, ciidamada booliska Soomaaliya oo ay wehelinayaan qaybta sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo kuwa NISA ayaa la sheegay inay kusii wajahan yihiin magaalooyin ay kusii harsan yihiin ururka Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudug oo iskaashanaya ayaana furmada hore ee dagaalka waxa ay gaarsiinayaan cunto fudud, khudrad iyo agab kale oo ay ugu talagaleen inay isticmaalaan ciidamada. Xildhibaan Xaanshi Daahir Diiriye oo ku hadlayay afka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa tilmaamay in tallaabadatan ay ku garab joogsadeen ciidamadu ay noqon doonto mid aan istaagin, ay sii wadi doonaan ilaa iyo lasoo afmeero howlgallada lagula baacsanayo ururka Al-Shabaab.
Annagoo ah xildhibaanadii Galmudug oo ka wakiila degaanka, maanta waxaan soo booqannay aagga hore ee ciidanka qalabka sida oo dagaalka kula jira nabaddiidka khawaariijta ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay nimankaas isaga dhiciyeen. Waxaan joognaa maanta laba dullaan joognaa oo shalay laga sifeeyey nimankii nabaddiidka ahaa, ciidankuna maanta ku sugan yahay, kuna dabaanshaadayo, ku qabaysanayaan, cabbayaan, joogaan. Annaguna aan ku soo booqannay, booqashadanadana aan sii wadi doonno haddii Alla idmo. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddaan nahay degaankii iyo haddii shacab la yahay intaba, waxaan ka codsanayaa in laysu kaashado. Waxba nagama xigaan haddii Alla idmo, annaguna diyaar baan u nahay insha Allah. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka qalabkiisadana waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa, Ilaah mahad ka sugnaatee, sida ay u xoraysteen waddankooda oy ugu dhabar adeegeen. Soo dhowaada, waa intaas usii dhowaataan haddii Alla idmo. Annaguna wayn garab taagana hiil iyo hoo. Xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay caasimadda, tabaryarida nimanka iyo ciidankanaga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayo wuxuu ku soo booqday Sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadib ah waa Laba Dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonaya xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen, dallacsiin hadday tahay, shahaada sharaf hadday tahay. Nimaan dalka u dhalan oon dadka u dhalan oon oqoon oo ajnabiya oon shaqa ku lahayn, waayo waxa dadka naga haysta raba inay gumaadaan, raba inay maaragtay haddii cadow isaga dhigaan, u sheegay inaan annagu gaalannahay, iyaguna muslim yihiin. Annagaa muslimkiiya, annagaa ku dhalannay, annagaa ku dhaqannay, annagaa u dhalannay, annagaa ah.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.